Degmo walba waxay xukuntaa tuulooyin. Magaalada hadda Ceergaabo tuulooyinkeeda anigu waa aqaana, 21 tuulo xukuntaa. Inta tuulo aad adigu garanaysid oo kugu miir dambaysa inteebay ahayd?
Aniga waxaa iigu miyir dambaysay Yufle iyo meesha la yidhaaho Awrboogays. Xaggee kale? Meel kaleoo magaalo ahiba may jirin.
Warkii kuugu dambaysay.
Aa.
Isaaqu wax tuulaa ma lahayn?
Ninkani
Isaaqu.
Aa, tuulo ma ku ogay?
Maya, buurtaasay fuuli jireen oo ka soo degi jireen.
Hadda waxa tuulaa ma hubtaa wax tuulaa inay hoos ku yimaadaan iyagu leeyihin 21-ka tuulo?
Maya, ma hubo.
Nabi Ciise hortii buu ka hadlaya.
kun iyo sideed boqol kun iyo sideed boqol buu ka hadlayaa.
Taariikhda Nabi Ciise.
Haa, wax
Nabi Ciise hortii buu ka hadlaya.
Inaad waa mahadsan tahay.
1800 ka
UK ninka Isaaq baa waxaan weydiinaya.
Ma anaa kama oranaya inaan ii kaadi.
Sultan, bal ii kaadi, caawa dhan baa hadlaysay.
Weydiin.
Waxaan ka hadlayaa.
Wiil hooga muudhi.
Inaa u kaadi, u kaadi.
Wiil hooga waa hore ugu.
Inaad caawa dhan baa hadlaysay, ma ii dayso ninka Isaaq baa waxaan weydiinaya.
Hal mar Raalli ahow, UK.
Bal jeelo inaad xaajiga waxa ka hadlay isaga xaajiga la haystaa, bal inaad muudhi.
Raalli ahow, UK. Ka Isaaq horta. Jacaylkan Isaaqa ayaantan waa idinku badan yahay, waa isukin gurinaynaa, u kaadi. Ninkan odayga ah horta waxaa informationka ka maqan iyo garashadu waa kala laba. Magaalo iyo degmo waa laba statement oo kala duwan. Magaalo iyo degmo, degmadu waa dhulka degmadani xukunto oo dhan baa degmo la yidhahdaa.
Ay hoos yimaadaan af Soomaaliga.
Haa, Awrboogeystuu ka hadlayo Xudun baa xukuntaba, shaqaba kuma laha.
Haa, xudun ba xudun.
Bal hadda dhegeyso.
Sultan, Sultan Ibrahim ma maqashaa?
Iyo Sarmaaye iyo xudun ba.
Haa.
Ibrahimow, in adeer weligaa wax ma lagugu qabsan miyaa? Ka dhac hor nooga wad arrinkan, naga bedel.
Bas waay,
Ninka Cabdullaahi, ninkaan anaga maaha.
Odag waaba hadla waagii igu miir dambaysay buu yidhi, iga daayo.
Hama iska daa odayga adeerkay waaye, iska daa odayga adeerkay waaye, nin macquul waaye.
Waan qaatay.
Ninka Cabdullaahi la hadal iyo
Jeelo sii daa.
Sultan.
Su'aal baa ku su'aal baa ku weydiinayaa xaajiyow.
Ha, bal bal ii kaadi Inaad bal ii kaadi wax yar baa ninka.
Kaadi, anaaba hadlaya, maxaa walaal?
Inaad haddeeraad timi caawa dhan baa
Ma jeelo walaa horta cabaar dhan buu
Hadal haddaa aragtid ninka anaaba la hadlaya, marka hadalka dhamaysto ninkaasaan la hadlaya.
Isha hanaga marin. Bal noo kaadi niyow gabadha.
Noo kaadi adigaba.
Bal dee adeer.
Bal sug, bal maxaa rabtaa u waayo, balukaada waayo garaad jeelo war cabaar buu sugayay.
Hadalka ma qaadan UK xaajiyo hadlaya, hadalkiisa ka qaato oo ka dhex galay. Waxbaan weydiinaya, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Aniga maba hadlayaba, muxuu ninkaa igu haystaa?
Haye waay.
Xaaji baa hadalka watay.
Reer dee hal saac baanu saarnay
Xaajiyow,
Waxbaan weydiinayaa bal sug.
meesha. Maxaa muxuu haystaa, maxay tahay adu ma
Ninkaasaa su'aal weydiinaya, hadalka wata, aniga hadalka ma wataba.
War dee UK qolkeeda nagama xigtida niyow.
Xaajiyo, bal waaya hadalkaaga dhamayso.
Ugaas ukaadi, ugaas ukaadi, waan ku siinaynaa ugaas.
Marka aniga mayga igelisa xaaji su'aasha weydiisanaaye.
Allo ugaas waan ku siinaya, waa cabaar baa sugaysa, waa runtahay ugaas.
Ha dhamaysta xaaji markuu wixiisa. War su'aal unbaa weydiin, ma su'aasha la isku haystaa?
Maamee buur buu galay, ku soco.
Xaaji, su'aal baa ku weydiinayaa. Ninka Cabdullaahi hadalkiisaan maqlaaya daytolo.
Reerkan Warsangeli.
Hay soo wicin, su'aal baa ku weydiinaya xaaji inaad
Marka maya, Ceerigaabo Dhulbahanta sheegto, Isaaqba kama hadlaan. Maxay u hadlaan horta? Isaaqba hadalkooda kama dhahaan.
Dadkan yaa ka wada xanaajiyey?
Arneeto hooyadaa Warsangeligu wasi ku soco inaadeen.
Xaaji Sultan, waxaa ku weydiinayaa ninka Cabdullaahi wuxuu haystaa Dhulbahante.
Soo dhow waxay dadka qalbadu jaban tahay.
Kaaday xaajow, ninkan inaa wax u cadaysan kaa rabaa. Ninkaa wuxuu leeyahay Dhulbahanta.
Jeerteenku meel walba Dhulbaanta marka wada hadlaya isku soo dhex tuuraya qalbada idan jaban.
Maxaa tiri waayo? Uu soo wacay, waa la wacay.
Waayo naga dada waa lagu soo wacaya ninka hadalka si hadhow.
Way wareerinayaan dadkaan, madaxa kaa qabanaya, waa u jaraysaa taleefanka, waa ku arkaan, waa ku celinaysaa, kuma sugaan one minute. Waxa maxaa ku sugnaa dadkan niyow? Sultan, ninkan wuxuu la heshiiyey Puntland, Cabdullaahi Puntland uu la heshiiyey. Dowladda federaalka iyo waxaasay cunaqabatana. Aniga anoo nin Dhulbahantaan kula hadlaya xaaji, adoo nin Warsangalaa kula hadlaya. Anigu Somaliland waa la dagaalayaa, xabad baana ku ridayaa. Markaa xabadda bilaabo, dhankaaga ma ka soo gelaysaa mase kama soo gelayso? Bal u caddee ninkan.
Cabdullaahi waa
Uguna dhaaro Sultan, uguna dhaaro, u sheeg.
Maya, duuba duuba dhan, weliba duuba way isku qarxinaynaa, kabahan kala baxaynaa. Ha, f iyo aakhiraba waa ninka kule, ninkii Gabiilay baa ila socda iyo kii Awaare.
Adigana dhuxul baan kuu raraya abaha ay dhuxush inaad u dhalatay maxaa la dhahaa? Waxba kama jiraan.
Xaaji, ma tima kharnimo ahayd baa mise waa tii caadiga ahayd?
May, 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 warsoolninka Gabiilay ka yimi kulama socdo, kula dhiman maayo.
Aad iyo aad.
Intaasun baynu ka hadlaynaa, Cabdilaahi.
Beeldaajiyaan siinaynaa marka ugaaskaan siinaa. Sorry, ugaas ku soco. Ugaas wallahi cabaar buu aamusnaa. Ugaas, sorry badan baa jooga.
War maye, wareedhe.
Ugaasku waa Majeerteen mase Dashiisha waaye?
Ma ugaas ka fogaado.
Maya, anu dishaan ahay inaad erinkaan ninka suldaankaana
Inaad su-aasha ninka aa weydiin.
Suldaankana suldaankana
Su-aasha ninkaas aa weydiin.
Ma ugaas ku soco, ugaas ku soco, ugaas ka daayo. Ugaas kuma jartan ma.
Bal waxaan kaa codsanayaa inaad sagaalkan xildhibaan oo Garowe jooga iyo guddoomiyaha baarlamaanka aad meesha ka kaxayso, aad sida nimanka Dhulbaante bal aad tashato. Xaaladdu haddeer waxaan u malaynayaa
Dhulbaanti wasa kuwa jooga, ugaas.
War Dhulbaanti miyay soo tageen jana kale?
Maya, waa joogaan.
War bal Halkaa ku celiyay.
Ha ila
Oray waa dhaxalsinaysa meesha
Suldaan.
Ma soo tageen?
fadhiya runtiisa.
Suldaan, ma maqasho miyaa?
Kor ugu celi, kor ugu celi,
Miyay soo tageen?
Ha, maya, hadal baa igu tuurtay oo waxaa igu tiri markaan ninka Isaaq baa wax weydiinaya aan idhi baa waxaa tiri, war adiga Isaaq waa ayaanta waa isku kiin meerinaynaa baa tiri. Waxaan dareemay inaad reer aad igu khaldayso. Marka waxaan ku idhi, war dadku waa isku wada lahjade.
Waa isjeceshihiin baan ku idhi.
Ha, maya, maya, anigu
Haa. May, faras baan ku siiyey. Nimankii ragga ahaa baan ku mooday.
Ha, maya, isaga waxaan weydiin lahaa.
Raalli.
Ha, maya, waa dhib malay, waa la kaftamayaaye. Niyow, UK qoladan Dhulbahante oo aanu dhinacana isku hooyada ka nahay, Ugaadeenka keliya u maleeyaan inay isku hooye ka yihiin. Annaga islaantii naas baanu iyadana waxa weeye xaggaana naaska waa wada nugnay. Iyaga mid baan kula kaftamaya waxaan odhanayaa
Baryahan baryahan waa nala shaqayseen oo shoolad kala furteen oo aad baan u xasuusanaa qolada dagaalka naga qabsay.
Ha, marka iyaga kaftan baan ku turaya, waxaan leeyahay ha.
Islaantu damage badan bay geysatay.
Ha, islaantu beri state bay wadaan, beri state soo kuna la shaqeynaya beri state.
Ha, me fusto kale aanu ka daba riixnay hadde reerka markii qayladii lagu badiyey baan isre laga mashquulo. Marka wareedhe, qolaha Dhulbaante hal kaftanaa ku tuuri lahaayo. Hadda ka hor baa waxaa dhacday nin Raxan weyna oo UK maaqaana maqashaye, siyaasigii Raxan Weyn oo weliba taariikh aad u dheer buu Raxan Weynka ku dhex leeyahay. Waa ninkan daartan Soobe iska lahaayo Xamar. Soobbaa la oran jiray. Wuxuu la dardaarmay, waa siyaasiyiintii lixdamaadkii ka qayb qaatay buu ka mid ahaa. Marka qoladiisii Raxanweyn buu la dardaarmay oo wuxuu yidhi Raxanweynkiibuu wuxuu ku yidhi, war niman yahow, sakareydka dhuuqdhuuqa buu yidhi. Ma ogtahay niman aad reer xirta buu yidhi oo saraawiisha xilligaa soconaysay qayb ka mid a. Marka niman yahow, ilma adeerayaan, horta dowlad baa hadeertiin oo waagii Dhulbahantow layna oran jiray ma aha. Banooniga meesha laga ciyaarayo miiskaa fadhida cadda bal iska bedela, waayo haddii hal qof ama nin Majeerteena ama nin Isaaqa uu halkaa ka hadlo
Halkaa bal ugu celceli xoogaa inay dowlad yihiin, waa ugu celceli.
In adeer dowlad baa tihiine beerson anigu waxaan odhan lahaa Okiyaalahan beersoonka la yidhaahdo oo madow intaad xirataan, Ininku waxaa miiska la fadhidaan madaxweynaha Etoobiya iyo kan Jabuuti iyo kan Kenya iyo IGAD iyo Donald Trump iyo qolyahaasaad maaragtay la heertiine.
Ugu celceli.
Bal haddaayo waxaan dhegaysanayay isagoo wuxuu leeyahay maaragtay qoladii Majeertee siyaasad baanu ka wada hadalnay oo waxaanu nidhi buu yidhi waddadaa Sanaag baanu furaynaa, dekadii dekada iyo mashaariic waaweyn baanu dhisaynaa, Berbera shaqa laga fulinayaa. Nidaam noocaasa baan haddaaye meelaan ka su'aalo baan garan waayo dad maaragtay dee rag badan baa meesha ka hadlay.
Oo ugaas miyaadan ogeyn maanta In saddex gaari Ceergaabo laga soo qabto kuwaa yihiin?
Ha, may, waan la socday, waan dhegaysanayay duhurkii baan Aad warkaas ha waan dhegaystay.
Wadadii.
Niyow marka nimankan Isaaq horta waa niman siyaasiyiin ah, laakiin siyaasadooda badanaaba waxaa fashila nin Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo. Warqad buu isla markiiba soo qoray markii maxaabiistii markii la kala wareejisanayay oo qayb Garowe loo soo diray baa ninkii Faysal ahaa warqad buu isla markiiba wiiftaa oo wuxuu yidhi maamulka Garowe ee Majeerteeniya buu hadalladiisiibuu durba soo tuuray. Marka qoladan Isaaq waxaan odhan lahaa, warbaliyow ninka Faysala bal xirxira markaad idinku go'aan gaaraysaan, wixii baa hadda miiskay bay yaallaanba. Marka niyow ninka Isaaq hadaayo waa hadlay, hadalkiisa marka aniga waxaa iiga baxday iyagu dee marqaanka marka ay marqaamaan reerku oo qaadku iyaga aad wax uma yeelo, waa niman aad u qayila oo dheydka subaxii soo bilowdaa ilaa iyo 9-ka fiidnimo waa socdaa Hargeysa iyo gobollada maaragtay galbeedka ah. Marka nimankii dhinacan Garoowe ka tegey qaad fara badan in la siiyey baa aniga halkaa iiga soo baxay oo iyagu bahalka suququr bay ku ahaayeen.
Kuwa Garowe soo kalluun maayo waxay cuni kuwaasi kalluun miyay cuneen?
Ha Maya, ha maya, inaadan iyagu suququr bay bahalka ku qabeen qaadka la yidhaahdo oo ninku Maya, kama maya, siyaasadda nimanka loo taagtaagay baan aad ugu qoslay.
Maxaabiistuu ka hadlayaa maxaabiistuu.
Iyagu aad baa nimankii Garowe loo marqaamiyey, marka meelay marayeen markay garan waayeen oo aad u marqaameenna documents badan baa laga saxiixday, been baa loo akhriyey. War in adeerow, ninka Isaaqow, xuduud waxaad wadaagtaan reer Khaatumo, dhinacna waxaad ka wadaagtaan reer Sanaag. Nimankan Majeerteen xuduudkan aad ka wada hadasheen, ana amni ahaan ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto laysdhaafsanayo ama dekada laysku furaya ha noqotee, horta xuduud ma wadaagtaan in adeer. Anugu bahashaas dhinac walba waa ka fiiriyey, dhulkana aad baan u aqaanaa, laakiin waa fahmi waayey meesha wax layska dhaafsanayo. Marka anugu waxa qabaa, niman yahow, barnaamijkan aadani kula ballanteen dowladda federaalkan inigeynaya oo madaxweynean iniga dhigaya, dowladda federaalka ah qofku wuxuu ku fuulaa kulaas la yaqaano ama aqlabiyad ah. Baarlamaanka waa la yaqaanaa inta ninku madaxweyne ku noqdo. Ayaan dhaweydani uu khudbadaynayey, wuxuu ku khudbadeeyey, waa soo kufinayaa, waa ku dheeraaday, wuxuu ku khudbadeeyey gobollada waqooyi ama Somaliland qodobyada ama maaragtay qadiyadooda gaar bay u tahay buu yidhi, oo iyagaa go'aan ka gaari karaa. Qodobkaas waa qodob masiiri ah, waa kala goynta dalka. Nin siyaasi ah oo ummadda Soomaaliyeed cod weydiisanayana qodobka haddii afkiisu soo maro waa nin isbireeyey siyaasad ahaan, qofkaasi down weeye, hoos buu u dhacay. Marka Deni anugu waxa qabaa doorashadan doorashadii ka horreysay wuxuu ahaa siyaasiyiintii ugu cadcaddaa siyaasiyiinta Soomaalida. Wareeggii koowaad, wareeggii labaad waynu garanaynaa meeshii uu soo gaaray. Laakiin maanta 2025 ah Deni loobinadii uu sameeyey intii haddeer uu dowladda federaalka ay hayeen ama 3 sano iyo bar, siyaasaddiisu hoos bay u socotaa, naaqus ama minus bay ku socotaa. Marka anu waxaan qabaa cod Isaaqna meel kuma tegi karo, cod Dir waqooyi iyo Majeerteen isku tegayna kuma fuuli karo kursiga.
Kursiga wuxuu ku fuuli karaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu siyaasaddiisa ka gado. Waxaanu aragnaa 61-ka Daaro.
Ma waxaa leedahay Waxaa leedahay qiimuhu shalay joogay maanta ma jooga miyaa leedahay?
May, ma joogin adeer. 61-ka Daarood, qofta leeyahay UK, 12 Majeerteen baa iska leh, saddexna Awrtablaa leh, labana waxaa aniga reerkayga, shan Warsangeli baa leh, shanna waxaa leh Leelkase, 12-na waxaa iska leh nimanka Ugaadeen la yidhaahdo, sideedna waxaa iska leh Dhulbahanta. Waa aqalka hoose, waa aqalka hoose, waa 61-kaas. 61-kaas nimanka Leelkase la yidhaahdo, Jicboor meesha la yidhaahdo colaad baa kaga furantay. Waxay la dagaalamayaan reer Hawiye la yidhaahdo oo dhammaystiran.
Shanta kursi wuu waayaa baad leedahay.
Ciidama shanta kursi wuu waayeyoo wuxuuba ku waayey, waxaa la yidhi nimankii Leelkase waxay yidhaahdeen, war Majeerteenow, gobolka Mudug baynu wada degannahay, nimankan Sacad oo aanu deegaanka isku hayno ama nabad nagu wadhexgala ama colaadayada ka aamusa. Magaalada Gaalkacyo ciidan baa waxay ka baxaan qaybta koonfureed, Jicboor bay gelinka hore kasoo dagaalamaan, dhaawacooda iyo meydkoodana waxay keensadaan koonfurta Gaalkacyo. Nimankii Majeerteen waxay yidhaahdaan, Leelkasow, qaybta maaragta waqooyi kama duuli kartaan, abaabulna kama samayn kartaan, colaadna Gaalkacyo kama bilaami kartaan, oo hiil cad bay ka sameeyeen. Bal iska daaya inay gar qaadaan. Sool oo SSC Khaatumo ah waynu aragnaa waxay sameeyeen oo maanta meeshay tataabanayaan baynu aragnaa. Reer Maakhir waxaynu aragnaa in adeeray suldaanka iyo waftigiisa inay yimaadeen sana maaragtay Boosaaso, inay madaxweynaha kula kulmeen xerada BNBF ta uu meeshuu ka degan yahay, go'aan inay wada qaateen oo yidhaahdeen, war annagu waxaanu rabnaa dowladda wixii aanu ku lahayn awooddeedii. Waxbuu ballan qaaday dagaalka fastrigiisa Calmiskaad markuu furayey, wuxuu yidhi magaalada Gaalaase meesha la yidhaha Ceeri Gaabo waa in nabad la gaadhaa. Isla markiiba wuxuu buriyey go'aankii suldaanka iyo reer Maakhir ay wada gaadheen iyo Deni. Halkaana wuxuu ku waayey codad. Inaad ir xaqiiqadaa fiican in wax la tiriyo baa qurux badan. Nimanka Ugaadeen la yidhaahdo Shantii Warsangeli buu ku waayey.
Halkaana wuxuu ku waayay shantii Warsangeli, 10 baasaa uga baxay. Sideedii Dhulbaantana ku dar, halkaa labaad 18 baa baxay.
Meesha la yidhaahdo sideedii Dhulbaantana 18 soo maaha? Meesha la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo Ugaadeen
Dashiisu iskuma wanaagsana.
Iyo xildhibaano reer Jubbaland wuxuu kula kulmay Nairobi buu joogay ayaamaha kan. Wuxuu yidhi siyaasiyiintiisi iyo xildhibaanadiisii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, anigu intaasoo sannadood baan waxaan dhisayey dadkii aan dhisayay waxaa ugu dambeeyey madaxweyne Deni ee doorashadii ugu dambeysay. Madaxweyne Denina wuu naga abaaldhacay buu afcad ku yidhi. Doorashada soo socota haddaan Axmed Madoobe ahay, anigaa isdhisaya oo madasha tegaya buu yidhi. Halkaana 12 xildhibaan buu ku waayey. Marka waxa harayba waynu garanaynaa. War Majeerteen iyo nimanka Dir Waqooyi la yidhaahdo ee dee waxay ka goyn karaan Soomaaliya waynu naqaanaa. Inaad xaqiiqada qurux badan baashu siyaasadda qofku markuu ka hadlayo.
Haddii la isku daro waa 30 Kursi meel magaalo.
Haa. Waa 30 kursi weeye maca aqalkooda sare. Haddii laysku jaafajaafeeyo 35 bay tegayaan. Marka waxa weeye bahasha focuska siyaasadda xaqiiqada in la taataabto baa qurux badan. Beenta iyo khayaaliga iyo maaragtay iska daba wareegga anigu waxaan ogahay inaan meel lagu gaarin. Marka Deni doorashadii hore
Adu ma aaminsan madaxweyne Soomaaliya ka noqonayo?
Inaadeer, anugu ma aaminsanin oo Waxaanan u aaminsanayn day inaadeer doorashadii doorashadan ka horreysay Deni wuu ciyaaray, wuxuu isku darsaday xildhibaanadii Jubbaland iyo kuwii Puntland oo aqlabiyad xoog badan, aad baa loo taageeray, dhaqaale aad u badan buu watay oo meesha la tegey.
Anigu ma aaminsan.
Doorashadii wareegii koowaad waynu aragnay, wareeggii labaadna waynu aragnay, wareeggii saddexaadna Xasan Sheekh Maxamuud baa afka u dhuubay. Adiga oo madaxweyne noqon kara, wiilkaa codad hooseeya hadduu kugu qanciyo siyaasad ah aniga ii tanaasul, oo aad u tanaasusho oo aad ku qanacdo ra'iisul wasaare Xasan oo ku qanci waayo inuu ra'iisul wasaare noqdo oo qanaciisu yahay inuu madaxweyne noqdo, Danina uu qanaciisu noqday ra'iisul wasaare, in adeer kuwa ka daba sacabinaya oo Puntland fadhiya miyaanay fiicnayn inay riyadaas ay ku qancaan oo iska aamusaan?
Maya de Janna galow waxba uma tanaasula.
Ninkii ay dirsan
Fiiri, Janna galow, Dani 60 buu la yimid, isku gegeyn 60 buu haystay. Marka waxba uma tanaasulin, mar walba Xasan uu ka badnaa Dani.
Ha, maya, inaadeer, maya, ina waxaynu qiimaynaynaa wareeg koowaad iyo wareeg labaad waxay maraysa bahashu.
Ha May, Dani 60 buu haystay, marna isagu 100 ma gaadhin.
Haa, day hadda marka ninkii Dani ahaa siyaasadda halkaa waa lagaga soo adkaaday. Anigu waxaan aaminsanaa bahashu markay halka marayso, anigu waxaan aaminsanaa, dadka aaminsan baan ahaa, bahashu markay halkaa marayso Deni inuu saylan gashado, 5taas sano inuu aamuso, barkintiisa inuu maaragtay dheeraysto, wixii dowladda federaalka uu la ciyaari karo oo khadamaada uu ka heli karo oo siyaasad ahaan uu ku darsan karo inuu inaadeer ku darsado. Laakiin 5 sannadood baan mucaarad ahaa, madashii baan ku noqday, waxba waa ka goyn waayey. 5 sanoo dammaan mucaarad sii ahaanaya, Somaliland baan xiriir la samaysanaya si aan madasha ugu noqdo. Inaadeer waxaan u arkaa riyo maalin la riyooday iyo adoo soo jeeda la riyooday. Riyadu waxay qurux badan tahay qofku markuu seexdo inuu riyoodo. Markaan reer Puntland waxaan odhan lahaa, wardani yaanay ku khasaarine mar labaade hadday cid dhisanayaan cid kale ha dirsadeen. Siyaasiyiin badan baa jira, federaalka rag joogaan, kuwa dibadaha jira baa jira, ummadda Ilaahay waa badan tahay. Marka reerku bal cid kale ha dirsadeene, ninka inaga daayaan odhan lahaa. Ninkaas wax macno leh siyaasadda dee bahashu meeshu gargaraacayaynuba aragnaa. Hargeysa bahasha maanta fadhidaa inaan wax macno leh aanan soo kordhayn baynu ujeednayo. Waana ini salaamaya, waa ku dheeraaday, dad badan baa saaran.
Waa mahadsantahay ogaas. War Generaal Warsamo soo, Generaal soo dhow.
Aad baan idin salaamaya, hadaa maqlaysaa.
UK dad kale sii.
Haa, waxaan siinayaa Aljabra miyaa ugu qoran? Aljabra, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan idin salaamayaa qolka falaqaynta siyaasadda. Horta bareeraha ha ku yara fogaanina, wuxuu waa iska siyaasade. Horta siyaasadda Soomaaliya caawa habeen ay ka fiican tahay anuu kuley 40kii sano u dambeeyey ma arag. Shirkii madashu 5ta bishuu dhacayaa, Deni iyo Axmed Madoobe iyo Firdhiye iyo intii kalebana way fadhiisanayaan. Wax mas-uul Soomaaliyeeda dee jamhuuriyadda la aqoonsan yahay inta ku jirta ciraa ka maqan baan u malaynayaa. Horta taasi waa guul siyaasadeed, halkaasay caawa botorinaysaa. Midda kale, mid fahma oo ninkaa odagaa baan daba socdaaye, dastuurkii hore waa la bedelay. Dastuurkan hadda la qoray oo baarlamaanku ansixiyey oo mustaqbalka aftida loo qaadi doono, haddaan heshiis kale oo dee siyaasiya iman, kaasaa doorashada lagu gelayaa, waana hal qof iyo hal cod. Dabcan dhulka kama wada dhiciso oo dee arrimo amni awgood meelo badan bayse ka dhacayn. Laakiin intii la gaari karo baa laga qabanayaa, adduunkana way ka dhacdaa. Beledweyn, Jawhar, SSC Khaatumo, Gaalkacyo, Baydhabo, Muqdisho, dee dhul badan bay ka dhicisaa. Ta doorashada dhici doontana waa taa, inaad saa u fahantaan baa loo baahan yahay. Dastuurkii hore waa laga guuri.
Madaxweynaha imanaya iyo baarlamaanka imanayana halkaasay ka soo baxayaan. Taasna insha Allah waa rajaynaynaa. Xasan Sheikhna way ka go-an tahay. Maxaa saaxadda ku cusub? Saaxadda waxaa ku cusub Somaliland waxaan ku ogeed sidii loo dhisi lahaa. Waxaanuna dhisinaa oo iska kaashanaynaa madaxweyne reer Puntlandna suu u soo bixi lahaa. Isagoo weliba dee Siciid Cabdilaahi Deni u jeeda. Dee hadda
Macnaha isdiidooyinka Solbari kasoo dhexbaxaya iyo aragtideeda markaa dhegaysatid, qofka bini'aadanka waxaa la rabaa wax inuu miisaanka saaro oo halkaa miisaanka saaro. Isla daqiiqadaas ay meesha wada taagnaayeen, inta oraah oo afkooda kasoo baxday iyo inta isdiido oo ka dhacday waxay ahayd aqoonsi baa idin siiyey oo waxaa idinku dhiibay wasiirka arrimaha gudahoo jooga, arrimaha dibadda idinku dhiibay. Dhinaca kale waxaa la dhahay waxaa nala raadisaa si aan maamul u noqono, Sanaag nala raadi. Dhinaca kale waxaa lagu yiri Sanaag mikrafoon uma hayno, laakiin Bilaal Bulshaawi iyo Nimcaan Hilaac iyo Fahiime iyo Jabuutaawi oo intuu hadalkiiba ka dhumay meel u wada kaxayn waaye na waqti waa loo haayay. Dadkii dhulka laga rabay oo laga rabay inuu maamul lagu noqdana waqti waa loo waayo, waxaa la yidhi xafiisyada noogu imaada. Dhinaca kale madasha waxaa ka soo baxay inuu yiri Tima Cadde umaba baahni federaal iyo maamul goboleedyo awood badan, waxaan rabnaa dowlad dhexo xoog badan. Markaasna waxay si toos uga hor imaadeen dastuurkan qabyada oo meesha yaalloo la sheegaayo iyo koonfurtan ku jirta ee federaalismka qaadatay. Taasna si toosay uga hor imaadeen, waxay dhaheen federaalkii la qaatayba oo 2002 ay ku heshiiyeen 12-ka Soomaaliya oo dhan ku heshiisay umaba baahnin oo dowlad dhexo xoog badan mar labaad ajando cusub in la saxeexaan u baahan. Ma oga inuu tegay in kale aniga.
Kolley saasaan filayaa inuu tegay, absolutely wuu tegay, kolley ah.
Ah, May, ani firdhihii isagoo ani maanta kama warqabo, laakiin isagoo la wuu tegay, inuu tegayna ma aqaan. Maxaa meeshaan marka hor yaala?
Wuu tegay,
Meeshaan waxaa hor yaala shirki madasha madashiibaa meesha ma aragtay socota. Shirka madasha ah yaa isugu imaanaya? Cabdiraxmaan kumeel gaarka ah.
Habaabinayn meeshaan marka oo qolada digilka ay iska leeyihiin. Darin oo uu ku duuli karaa la rabaa, laakiin haddii sida Dhulbahantoo kale loo wada waalanayo, nin walba uu labadeeda buurood dhexdoodaan degmo ka dhiganaya, taasna Dhulbahantaha ka jawaabay. Marka nimankan Dhulbahantana taasuu la qaatay. Marka Dhulbahanta taasuu la qaatay. Dhinaca kale Hiiraan iyaguna waxay rabaan inay noqdaan maamul goboleed dhinacooda istaagsan. Hiiraan nimanka Xawaadlaha waxaa dhulka ku haysta niman kaloo Gugundhaba la dhaho oo dhulka laleh ee Hiiraan laleh. Iyaguna maxay rabaan Gugundhabahaas? Xawaadluhu maxay rabaan? Abgaalkan maxay rabaan? Dadkan maxay kala rabaan? Marka ma waxaa laga tanaasulayaa dowladdii federaalka oo 2012-kii la ansixiyey, mise see Dhulbahanta uu maamul ku noqon karaa? Maamul wuxuu ku noqon karaa in laga tanaasulo federaalismkii la sheegayey, wixii intaa dabada laga waday, beesha caalamka ay gadaal usoo noqoto, shirweyne Soomaali dib u heshiisiin loo furo, Soomaali ay ka tanaasusho federaalkii, dowlad dhexe xoog badan ay noqoto. Markaasi Dhulbahanta waxay noqon karaan degmooyin ka mid ah degmooyinka Soomaaliya. Laakiin inta ka horeysa waxa waaye beeni raad ma leh. Aniga waa aragtidayda yarta oo maskaxdayda ku jirto. Maxaa yeele Maareeya inta fadhiya, Firdhiya intuu fadhiya, nin walbana degmu leeyahay, degmana degmo ma qasbi karto. Taas halkaasaan kaga. Waxaa kuu soo haray qaabka uu ku fariisanayo madasha, ani ma fahmin koley, laakiin waa arkaynaa. Laakiin inta yarto aan ka falaqaynaya intaas waa wax dhici karana ma aha. Waa Soomaaliya oo federaalka ka tagta, Puntland oo la burburiyo oo federaalismka laga takhaluso, goboladeedii Bari iyo Mudug iyo Nugaal iyo loo kala qaado, Xamarna kulligood ay wada hoos tagaan, federaalismka intaa ku dagaalamaysayna bannaanka laga dhigo. Ma ogolaanaysaa Puntland? Ma ogolaanayso.
Puntland burtaa jeceshahay, Puntland burmayse, ku soco.
Maya, waxaa sidaas lay ku socon kartaa baan ku yidhi aniga. Sidaas unbay ku socon kartaa sida ka horeysa.
Maya, labada buurood dhexdooda fudud inay burburto.
Haa, maya, wax kale ku socon
Faiisa, ii sheeg markaad soo dhigtid mur baa gelaya.
Ha, maya, aniga intaas taasaan waxaa kuu soo haray. Maxaa loogu yeeray Firdhiye? Jabuuti buu tegayaa. Hadduu Jabuuti tago, wuu yidhi shaluu maray, muxuu ka doonayaa Jabuuti? Wuxuu ka doonayaa Firdhiye shirkii hadda la iskugu tagay Uganda. Waxaa lala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi waxaa ka noqotaa adiga iyo Etoobiya heshiiska idin dhex maray oo aad Abiy u keentay Xamar, shiribkii xeebta Liido ka dhacay, wixii aad gaada ka cayaarkii, wixii oo dhan eber miyaa ka soo qaad baa layidhi. Bannaanka waa inaa ka martaa. Waxaa la rabaa haddaa rabtid waayo dhaqaale aa u baahan tahay iyo ciidamo ajnabi oo ku ilaaliya haddaa u baahan tahay, iska ilow Etoobiya, iska ilow gaadaka cayaarka, iska ilow nimankii ahaa halkaas kulli wada ilow. Waa haddaa u baahan tahay liyi lacag. Haddii kale Itoobiyaanka soo dhaweyso. Marka isagoo yiri waa kasoo fikirayaaba iigu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud, laguna yiri waxaan kula raadinaynaa lacag, Iyo ciidamo ku waardiyeeya. Xasan Sheekh Maxamuudna lama heshiin kartid waxbana aan hadda markay isagii Abiy isdagaalaan ciidamuu kusoo jafayaa, halkaanuu reerkii Mareexaanka basbaas dabada kasoo marinayaa iyo Gado, dhinacaanuu Hiiraan kasoo gelayaa iyo Feerfeer iyo halkaas nimanka Xawaadlaha iyo Gugundhabaha basbaas dabada kasoo marinayaa. Dhinacaanu Mareexaanka iyo Galgaduud kasoo gelayaa, dab buu ku shidayaa, waa karkarinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa lagu yiri karkarkaagaas waa inaad qaadataa oo aqbashaa, Itoobiyana aa la dagaasha.
Waxba may fahmin. Ninka Jabuuti tagaya waa Firdhiye, Xasan Sheekh maaha.
Waa ogahay.
May, waa la og, waa ogtahay buurka gal hay ku soco.
Waa ogahay in adeer Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiye inuu Jabuuti tago horta waa inuu Xasan ogolaadaa. Firdhiye waxaa is wataa Jabuuti, Basar iyo Jabuutina waxay hor fadhiyaan Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan maqli jiray hadday diid haddaa hadlana waa iyo hadal baas, haddaan aamusana ariga sida lagama daynayo. Firdhiye hadduu intuu dhaqaaqo ciidamo Masara soo qaato Buuhood la imaadana, cadaab buu labada lugood la gelayaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Itoobiya iyo Abiy Axmed iyo xeebtii uu soo tusay oo Liida ahayd, ilaan isagoo awalba xeeb tusin baa qaato bilaa Abiy laga taagnaa moogta oo indhaha aan xeeb saarin. Abiy Axmed oo xeebtii quruxda badnayd oo Liida ahayd soo arkay, magaaladii Xamar soo arkay, kaba dacasa ku dhex socday oo la yiri niyow shiribkii aan kuu cayaarnay iyo gaadaka cayaarkii iyo wixii oo dhan waa eber, heshiiskaagana waa ka baxnay. Isagana tallaabada uu qaadaya shalow maro tallaabo yar ma ah. Marka Xasan horta halkaa qaaba quseynkaasu fadhiyaa, Firdhiyana qaaba quseynkaasu fadhiyaa. Waxa ay soo qaataan waa arkaynaa, nin walbana waa la sugayaa. Hawshuna halkaasay ku eg tahay. Laba daran mid dooraa labadooduba ay ku jiraan, ama Itoobiya la dirira labadiinaba ama labadiinaba waa laidinka takhalusaya. Marka anigu intaa ogaa waa intaas, raallina iga ahaada haddaan warka idinku dheeriyo.
Ma dhib ma laha, wax badan baad naga dabageysay oo kolley aananu ogeynba. Waa run sida Jabuuti yaan ma degme ahaan bay shirkan kaga qaybgalayaan madasha wadatashiga, ma waxay kaga qaybgalayaan qolada reer Khaatuma? Ma qaabkaad u fadhiisanaysaan? Bal isu kaaye qabadsiiya bal halka ma yaa siiya aarka siiya mise aarka u sii daa?
Ma sii daaya arku waa hadlay.
Sii daa, sii daa, haye.
Wararka inaan isu Aad baan ku salaamayaa, inaad irtay faa'iisana waan salaamayaa, dhammaan dadku dhanna waan salaamayaa.
Sii daa, haye.
Horta annagu meeshaanu shaab ka soo qaadanaa haddaanu nahay Khaatumaysa of Soomaaliya, waa dowlad goboleedka muruqa weyn ee hooyada federaalka ee Puntland, waa lama dhaafi karo, waa number one. Horta arrimaheeduna waa saxan yihiin. Ninka James Swan baa hadlay, wuxuu la hadlay, waa soo dhegeysan kartaan, wuxuu la hadlay qolada la yidhaahdo South West, Lafta Gareen baa hadlay, nin walbana wuu la hadlay, qaaruu telefoon kula hadlay iyo qaar gedigood inta badan telefoon kula hadlay. Mala maqlaya horta? Waraan marayaa.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Wuu la hadlay.
Ka dhacday, ha, sorry.
Wuu la hadlay, faysa soo celiyo. Wuu la hadlay, kadibna arrimaha Khaatumo ayuu ila waa tacdadii yara jirtay. Wuxuu la hadlay ninka la yidhaahdo Deni. Deni wuxuu yidhi niyo anigu arrinkaas Khaatumo lagu dhawaaqay, anigu wax alla wax aan ka soo horjeedo, dadku waxay isla marayaan buu yidhi rumors iyo wax been ah.
Guuleeda walaalo, horta hal midaan kaa codsanaya.
Haa, iyar
Maya, hal midaan horta kaa codsanaya. Maya, hal midaan kaa codsanaya.
Wax maqlaan ka hadlayaa une.
Maya, horta hal midaan kaa codsanaya.
Goobjoogna ma ahayn, waase anigu aan maqlay. Arrinkagana waad ogaan doontaan diyaaradahan haddaad i maqlaysaan dee aan idiin sheegay, laakiin waa diideen, laakiinse warkuu iska soo bixi doonaa haddaad i maqlaysaan weeye.
Kole buraan maraya, warkayguna waa iska gaaban yahay, waayo.
Haa, makool buu galay. War reer Khaatuma waxay isugu sheekeeyeen hebel baa hadlay iyo hebel baa hadlay. War Guuleed, may maqlay?
Lilaahi
War Guuleed. Khad ma haysatid, khad ma haysatid muurka, khad ma haysatid, muurka iga gal haddaba, muurka gal.
Inaad ninkani Maraykan markuu joogana buuruhu saaran yahay, dalka markuu joogana laba buurood buu ku dhex jiraa.
Hadlaynaa, haye.
Maya, wallahi de waa waxaan maqlaan ka hadlaya anigu dee, ila anigu marka ma joogin anigu leene deniyo haddii wixii aan
Haye, waa inta hayaan war, waa intaad war haysid, waa intaa un. Calaa ayi xaal, soo dhawaada dhammaantiinba, shaashadda inoo garaaca. Waxaan jecel lahay runtii.
Halkaa ma ka jiitaa halkaa?
Maya, bal wuu ka go'ay, wuxuu ku kordhinayo aarko, maxaad ku kordhinay aarka? Aarko maxaad ku kordhinay? Bal wuu ka go'ay Guuleeda, ii kaadi, bal ha israacsadeen. Bal qoladan waxaanu nimankanaa laga rabaa warka laga rabaa siday u fadhiisan lahaayeen.
Haya, aniga waxaa la ii diiday inaan hadlaba, soo maaha?
Maxaad hadashaa Guuleed bay nagu socdaa, adiguna marba buuraad fadhiisanay. Muurka.
De ma ii sheega marka haddii uga xumaaday, ii sheega hadda muxuu yahay.
Haye, bal sii daa hadal, haye, bal dhamee, haye.
Haa, nin ahow, anigu intii hore waad maqlayseen. James Swan cid walba uu la hadlay, Deni buu kala hadlay arrinka Khaatumo, wuu weydiiyey, wuxuu yidhi arrinkaasi caqabad baa jirta, dowladda federaalku way ku dhawaaqday buu yidhi, arrinkaasna waad la socotaa, maxaa xal ah buu yidhi. Wuxuu yidhi arrinkaas aniga laguma eede, dadkaygana layskuma diri kara buu yidhi.
Guuleed, maamul goboleedka marka la noqonayo, fiiri Guuleed, Maamul goboleedka marka la noqonayo ma la iska noqdaa maamul goboleedka?
yahay. Walaal ma isu anaga goyn
Maya, waa kuwa sharci baa lagu noqon
Dee
Adaaba iga jaraya, ma isu
Maya, wuu kaa gogo'aya adiga laftaade.
Walaal, adiga baa iga jaraya, warbixintaa boobsiyeysu.
Kaama jaran, kuma hayne, adigu hadal bal.
War wixii baan boobsiye dee. Waay waay waay, haa, may haddaan ahayn dee mur baan gelayaa, ii sheeg, waa gelayaa, soo noqdaa.
Maya, hadda waa lagu maqlaya, laakiin waxaad leedahay iga jarinina, khadkaa kaa go'aya, adigu kaa go'aya, annaga maaha.
Maya, ha iga soo dhexgelinaan leeyahay, aan boobsiyaan idin moogtahay.
Haye.
Intaan uga go'ayn.
Haye, hadal hadda, waa kuuca hadal.
Marka aniga oo haa, hada waa bobsiinayaa. Wuxuu yidhi aniga layguma eedaynaya buu yidhi, dadkaygana layskuma diri karo, lamana odhan karo buu yidhi. Ninkaasi wuxuu diiday maamul goboleedka federaal ku dhawaaqay. Anigu waxa weeye hadduu fadhiisanayo waa walaalkay buu yidhi, arrinkaasina saasay sax ku tahay buu yidhi. Waa aniga taydaa ii taalla buu yidhi. Haddaan imanaya haddii kaleba kolley adigu jiid badan taleefonka waa la kala dhigay. Dani ma ogolaalin inuu imanayo. Wuxuu yidhi arrimaha ii yaalla, laakiinse waa wadahadalkii wuu socdaa riisanka. Ma aanu.
Kuwii oo ilaa habeen hore ilaa xalay halkaa markaa noogu timid baa tiri dhar baan tolanay, waa diyaargaroobaynaa berri markay nimankaas soo degaan. Baabuurtu waa taagan tahay. Adaa Guuleed noo sheega, aniga shalow mariya halkaan baabuurtu waa taagan tahay.
Maxaa iyagaa yidhi? Iyagaa yidhi, miyaa dhegeysan Arsenal? Miyaa dhegeysan Cabdullah? Miyaa dhegeysan inuu yidhi?
Maya, lagama hadlayo iyaga.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maxaa sheeg halgankii.
Maya, Uka
Walaale, muudka gal, Calmiskaad baan galaynaa buu yiri okaadi.
Lagama hadlayo maxaabiistu.
Calmiskaad hadday Laascaano noqotay.
Lagama hadlayo maxaabiistu waxa yidhahda.
Fiiri, Calmiskaad hadday Laascaano noqotay.
Horta baliya horta.
Maya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo inaad qofka halganka walaal hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Qofka meesha uu halgan ka gelaayo, waxaan arki jiray, waxaa ayada waxay dhihi jirtay bahalka marka la dilayo madaxa lagaga garaacayo wax ka daayo qofkii dhow u cararaa moogta. Islaan ma jeerteenaa kelmad
Oo dhurwaaga, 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 dhurwaaga.
hadda Dhulbahanta waxay kaga soo hartay islaan ma jeerteenaa kelmad noo tiri, oday baa kelmad noo yiri, calankeenii baa qof ma jeerteena kor u waxa iska daaya inaad waxaan rabaa maxaabiistii aa sugayseen ood calamada shan shanta mitira u toloteen oo soo socotoo la yiri taallada shuhadada lagu masawirayaa iyo Gooja Cadde, ma idiin yimaadeen maxaabiistaa? Ma yimaadeen? Intaa iga jawaab.
Fiican weeye.
Laguma maqlayo Guuleeda.
Waraadhe ni anaa u jawaabaya Guuleed xogaa ku jiraa. Waraadhe nimayow, maxaabiista
Bal horta horta sug.
Nimankaasi maxaa maxaabiist maaha, waa halgamayaal.
Maga xidhan, maga xidhan. Waad iga xidhan baan umalayaa baalka.
Kaamaan xidhina, hadal oo sii dahaye.
Ninkan hadal waraystay hadalkooda ka cadday, iyaga afkooda ka yidhi waan teganaa. Waxaan sheegaa
Hadduu yiri berri waa ku noqonaya, waa ka dagaalamayana, wax cid ay wax u goynaysa ma laha. Fiiri, qofka horta in meesha aad su-aasha ka jawaabtay, nin majeerteena baa wuxuu i yiri Laascaanaan berri ka dagaalamaya, taas muhiim ma aha. Hadduu berri Laascaana ka dagaal Laakiin su-aasha aan ku weydiiye waxay tahay, shalay waxaa nagu tiraahdeen markay way qaldameen, eelboorka Garowe si qaladaa looga soo dejiyey, Xamse Cabdi Barraa mas-uul nimanka ka ahaa, Laascaanay tegayaan, waa lagu soo dhaweynaya, Cabaas Madani baa la fadhiyey, Guuleedkaana la fadhiyey, idinkoo dhan baa qolalka ku shidayseen, calamaan dheer dheer oo kuwii garaadada maalinta aa kusoo dhaweyseen oo kalaa diyaariseen.
Su-aashaas soo daa.
Nimankii ma idiin yimaadeen?
Laascaanood bay ka dignaa garoonka roob baa xaye, roob baa xaye, xaggaasi baa markaa.
War uka wallahi waa sax.
Wallahi wuu dhaga badi. Marka waxaan rabaa nimankii Laas
Insha Allah waa imaanayaan, ha sugi waayin.
Eeg, horta laguma odhan ma imanayaan. Horta hadalka fahan, iman maayaan iyo ma imanayaan iyo way imanayaan cid iskuma hayso. Maxaabiistu markay ka soo duulaysay shalay baa laga hadlayaa. Maxaabiistu shalay hawada markay ku soo jireen baa lagu yidhi Laascaanood bay ka soo degayaan baa lagu yidhi, aad usii dabaaldegaysay oo usii rushaynaysa. Ma kuu yimaadeen maxaabiistii shalay baa lagu yidhi?
War maanaa rushaynayna garoonka.
Roob baa hayey, roob baa hayey. Markaas ma degi karayn.
War Guuleed, u kaadi.
Dee anaa ogaadee roobka geliya.
Haddaba Ay ka sheegeen?
Waxay u sheegeen macnaha dee dadku markay soo fuulayeen ayay yidhahdeen ilowba ilow waa inaanu touchdown samaynaa, waa inaanu dadka salaanaa.
Go'an bay ahayd oo flight go'an bay ahayde oo meel ku socotay ahayde. Ma iyagaa odhanaya sidii gaadhigii halka ee taxi ay wataan oo halka nagu sii jooji, xaggaanu doonaynaa?
Xataa boqor Buur
Maya. Diyaaradu may Diyaaradaha, maya, diyaaradaha ee waxayaan
Boqor Buur.
Ma waxa miciyaal baad u sheekaynay, Guuleed, haddaba dee war nimanka
Buur Madow marka uu ka degaya keligii buu ahaa.
intay ku oodantay meel
Daawo, daawo, dee daawo. Keligii buu ahaaye.